Qaaday deegaanadii Oog iyo Caynaba ee ay kusoo ururinayeen, waxaana loo qaaday gobolka Awdal ayaa loo qaaday. Run ahaantii taas waxay maaragtay dee muujinaysaa dowladda federaalka hadda in badan waxaanu lahayn wakti aad u kooban baad haysataa in aad ciidamo gobolka Awdal lagu geeyo oo dhinaca Jabuuti iyo halkaa lasoo mariyo. Marka waktigu iyo fursadaha aynu haysano runtii haddii aanan si dhaqsale looga faa'iidaysan, waxaa dhici karta hadhowta caqabada inay yimaadaan. Waxaan kale oo maanta arkayay in Imaaraadka Carabtu sharikada ay leeyihiin ay already bilaabeen in ay joojiyaan, muxuu ahaa, cargogii ay usoo diri jireen Jabuuti, dekeda Jabuuti. Taasuna runtii waxay caddaynaysaa Imaaraadka Carabtu weerarkoodii qaawanaa ee ay ku hayeen dowladda Jabuuti inay sii labalxaasideen run ahaantii. Waadna arki kartaayo dee maaragtay hadda Axmed wuxuu sheegayey waagii Jabuuti laga soo eriyey Imaaraadka Carabta, waxa ay ballan qaadeen wuxuu ahaa in ay dib ugu celin doonaan waktigii ay qaaqaawanaayeen, waa sida ay hadalka u dhigeene. Marka dowladda Jabuuti kolley waxaa weeye mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo dee aanu ognahay runtii meelihii hore ee uu wax ka garaacayay, maanta godkiisii baa biyo ugu galeen. Isaga laftiisa waxaa looga fadhiyaa run ahaantii, haddii dowladda federaalka ahi dee caqabado fara badan ay haystaan, inuu isagu runtii qayb ka noqdo arrimaha kan oo ciidamada Eritrea lagu tababarayay run ahaantii halkaa laga soo dejiyo. Aad bay u fudud tahay. Muuse Biixi awood fara badan hadda maleh simbale, haddii halkaa ciidamo laga soo geliyana run ahaantii arrintaas halkaasaa lagu kala tuuri karaa baan isleeyahay. Waxaan soo dhaweyneynaa iminka Adeer Axmed baan soo dhaweyneynaa.